Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland iyo dowladda waddankaasi Jabuuti, isagoona tilmaamay in hadallada hawada la isku marinaya aanay habboonayn.
Qalad kasta haddii qofku uu galo, dee in qalad lagaga jawaabona qurux badan maaha. Hadday qof maradu ka dhacdo, dee maradaa loo qabtaa baa la odhan jiray. Laakiin qofkii hadal uu ka yar dhaco ama hadal si baydhsan uga dhaco, haddii qaaq ay soo baxdo iyo dalka ka saar eriya diblomaasiye aqoonsi ayay Somaliland lala doonayaan, waana iman doontaa haddii Allaha awooddala laga helo. Iyo dabeedna haddii la yidhaahdo safiirkii quraha safaaraddii joogtay qura ahayd bay eryanayaan, anay odhanayaan qabta celiya, qabta celiya ay leeyihiin, dee naanays bay nagu noqonaysaa arrintaa. Anigu taygu kaliftay maanta inaan ka hadlaana waa taa. Qofka maaha, anigu qofka uma jawaabayo, uma hiilinayo, anigu Somaliland oo dhan baan u hiilinayaa. Wuu qaldami karaa safiirku, hadduu qaldamay qabta celiya, dila, ha la saaro. Dee saaridda ma lihin inagu, maamul baynu idmannay oo leh oo go'aanka leh. Marka waxyaalahaas in laga xishoodo oo hadalka lala kala xishoodo oo qofka loo dulqaato oo inaad ka soo baxayso carruurtaada aduu awowgatay, kuwaad u adeerkatay, kuwaad iyo meeshaad ka soo jeedaba hadalkaaga inaad u meeldayda fiicano. Anigu waxaan leeyahay talo guud oo Somaliland u dana umaan anigu aragtidayda umaan anigu ka jawaabaya. Ninku waa diblomaasi. Imanka suxufigii dalka Turkiga ay ku Sacuudigu ku googooyey, dee Turkigu safaaraddii ninkaa lagu googooyey dalkiisii, dee diblomaasigu dee tuu la mid yahay safaaradda, dee in la aqoonsado oo la garto weeye. In yaroo shaqaalaha ama nin yaroo kuuliya meel jooga maaha, ninku waa diblomaasi dalkii dhan oo Jabuuti uu ka wakiil yahay. Waxaan ku darayaa hadalladaa niyow, anigu kolley waxaan is idhi inay isfahan la'aanuun hadalladaasi u dhaceen. Innagiyo Jabuuti kale lahjad baynu noo. Xaggan Somaliland waanu iska kaa dhabi, dhabiddaa af kalaa loo yaqaanaayoo dee wax kalaa dhabiddaa loo yaqaanaa. Xaggaa Jabuutina iska celin baa dhabidda loo yaqaanaa. Safiir dhan oo jawaabay ayaa la leeyahay 24 saacadood waa inuu ku baxaa lagu saaraa. Hadduu joogo ina dariiqaaba laga eeganaya caynkan. Dee raggan wax ka deeya ama maaragtay dee hadal aan meeshii ku jirin dee xaal ka bixinaya, dee mala kuwaasaa la soo abaabulayey. Aniga ma hadda in adeer, aniga lama soo abaabulin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.